Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda ee hortaagan iyo dhammaan dadweynaha, wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada guud ahaan, macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiintaba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan ku salaamayaa magacayga iyo magaca dugsigayga aan imanka maamulaha ka ahay. Anigoo ah magacaygu yahay maamule Maxamed Xuseen Muuse, kana ah maamule dugsiga Ilays Primary School New Hargeysa, oo ah kaalinta koowaad sanadkan dugsiga ku guulaystay, oo aanu in badan u soo hawlgallay, in badan aan sugaynay, isla markaasina aan maanta gacanta ku dhignay kaalmo badan oo ka mida top 10-ka, oo ay kow ka tahay kaalinta koowaad oo u galay arday ka mid a ardaydeeda way wanaagsanayd ee aan filayey, Maxamuud Xuseen Warsame, iyo labada arday oo iyaguna kaalmaha top 10-kaa soo galay oo labaduba gabdha ah, Sukhra Cabdilaahi Nuur iyo Faadimo Cabdigalaydh. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa macallimiintii iyo shaqaalihii gala qayb qaatay hawshan ballaadhan oo keligay suurto gasheen. Waxaanan aad iyo aad ugu faanayaa in ay midhihii ay beereen ay maanta soo baxeen oo aanu kaalmaha koowaad ka gallay qaranka dhan ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardayda iyo dugsiga. Waxaa kaloo iyagana hambalya aan u dirayaa maamulka ila midka aanu bahda wadanahay ee Ilays Imaamu Shaafici, oo berigii hore loodhan jiray Imaamu Shaafici keliya, laakiin maanta ah Ilays Imaamu Shaafici, oo isaguna ugu yaraan saddex kaalmood oo kale oo isla ilaysyada una ku soo kordhiyey kaalmahan top 10-ka ah, oo khaasatan gabdho u badan. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay guud ahaan waxaanu hellay, haddii aanu nahay ilaysyada inta dugsiyada primary-ga ah, ilaa 7 kaalmood oo runtii ka mid ah top 10-ka qaranka Somaliland. Idinkana bahdan ee hortaagan oo dhammaantiin aan filaya weliba inaad ardaydii tihiin, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.